Allahu akbar, Allahu akbar.
Halgame waa cajaladii labaad ee silsiladii gabayga iyo heesaha ee la magac baxday Halgan. Waa curintii iyo codkii abwaankii weynaa Axmed Diiriye Liibaan. Taariikhdu maanta waa 30-ka Abril 1990-kii ee ku soo dhowow. Axmed, waxaa jirta sida aan kaga warhayo suugaanta afka Soomaaliga ama gabayada, gabay la tiriyo inuu ugu badnaa gabaygii uu tiriye Hadraawi ee la odhan jiray Durdur, oo ahaa dhowr boqol oo beyd, adigu kunka beyd aad buu uga hooseeyey oo muu gaadhayn 1000. Markaa gabay adigu aad tirisay oo la yidhaahdo Waayo Arag, oo aanu filaya ka ugu dheer uu Soomaali tiriyo oo ahaa 1001 beyd, ayaa ay dadku aada iyo aada u xiiseeyaan. Marka bal waxa aan jecelahay inaad mujaahidiinta ama halgamayaashu ay dhegaystaan gabaygaa isaga ah, oo aad weliba noo qaadqaado waxyaabaha uu sheegaya dul ahaan masaaladiisa guud ahaaneed. Kusoo dhawo, Axmed.
Mahadsanid Cabaas. Sida aad tilmaantay, gabaygaas Waayo Arag waxa uu ka kooban yahay 1000 bayd iyo kow. Marka la eego mawduuca uu ka hadlaayo, gabaygu waa uu ku yaryahay oo 30 sannadood oo taariikh madowa oo ummadda Soomaaliyeed soo maray ayuu gabaygu soo tixraacayaa. Markaad geestaa ka eegto ma dheeraanayo, markaad xagga midhaha ka eegtana waa uu dheeraanayaa, oo kolley taariikhda Soomaalida sida aad tilmaantay inuu ku hor noqdaa baa laga yaabaa gabay 1000 bayd wax weydaartaan. Gabaygan waxa aan tiriyey 27-kii May 1989-kii ayaa uu soo baxay, waxaana aan magaciisa ku bixiyey Waayo Arag, iyadoo mawduuciisu uu yahay waayo aragtinimadii laga dhaxlay maamulkii Afweyne. Haddii aan gabayga wax ka tilmaamo mawduuciisa iyo waxyaabaha uu ka hadlaayo, dul ahaan waxa uu gabaygu irbad caarire daraya dadweynka murugada, turgumada iyo caabaqa ah ee askariga qaawan sharaf oo dhanna ka madhan, maantana uu adduun weynaha oo dhami gacanta ka wada haysto ee Afweyne iyo maamulkiisa. Gabayga beydka ugu horeeya ilaa beydka 221 waxa ay ka warramayaan xaaraamo cunihii Soomaalida soo maray, taariikhdii dhaca iyo dilka iyo isweerarka ku salaysnayd ee guutaba guuta ay gelaysay ee qabiilba qabiil uu weerarayey. Taariikhdaas dheer oo Soomaalida lafaheedu ay isku jabeen, dhuuxeeduna uu isku burburay, dhiiggeeduna uu isku daatay, iyadoo farta dhexda laga wada qaniinsan yahay oo cid ku caafimaad qabta ama cid gallad ku haysaa aanay jirin. Taariikhdaas dheer ayaa ummaddu waxa ay wadajir ku dhiseen dowladnimadii, iyadoo aan loo kala harin yar iyo weyn iyo lab iyo dhadig. Nin waliba hantidiisii iyo hayntiisii iyo raggiisiiba uu u qadimay sidii dowladnimadu ay u taabageli lahayd, iyadoo ay riyada keliya ee ay shacbigu qabaan ay tahay in dowladnimadu ay xallili doonto mashaakilkii iyo taariikhdii madoobeyd ee dheerayd ee Soomaaliya. Nasiib darro, markii dowladnimadii gacanta midka ah lagu taagay, sidaasna lagu dhisay, waxa ay gacanta u gashay dad aan caafimaad qabin oo weli cudur kala soo xidhiidhay kana weheliyo taariikhdii hore xaaraamo cunihii Soomaaliya, kuwaasoo uga faa'iidaystay kuraasidii ay ka qabteen dowladda cuqdado iyo taariikho la xidhiidha waayahaas madow ee Soomaaliya soo maray, kala kaxeeyey dadkii, khiyaamiyo mu'aamarad geliyey, sidii duurka la isugu maamulayey doonay inay u maamulaan dowladdii. Taasina waxa ay dhalisay in himiladii iyo riyadii uu shacbigu ka qabay dowladnimada ay beenowday, oo aynu odhan karno calankii waxa uu soo kordhiyey keliya ay noqotay in hubkii isu baalans garaysnaa ama isu miisaannaa ee mujtamaca Soomaaliyeed haystay uun uu baalankii ka lumay Oo uu koox gaara uun gacanta u galay si ay kooxaha kale ugu dabartirto ama ay ugula dagaalanto, ama doodii isu baalans garaysnayd in ay luntay oo doodii iyo adkaantii ay kooxun gacanta u gashay. Ilaa maantana Soomaaliya odhan kari mayno wax dowlad shabaha ayaa marnaba ka dhashay. Marka 221 laga tago ilaa 375 si gaara waxa ay uga hadlayaan shakhsiyadda himilada yar ee Afweyne.
Waa beydadka.
Haa, 222 beydka 222aad ilaa beydka 375aad waxa ay iyagu ka hadlayaan himilo yaraanta Afweyne. Waayo maalintii kursigaas la saarayey ee dadka qaar ay ku siinayeen gacanta ee jibada loogu sacbinayey, waxa la filayey in dowladnimada milgaheedii iyo maamuuskii ay ahayd uu in uun wax ka wadi doono. Laakiin nasiib darro waxa uu noqday ninka ugu himilo yar ee kursi qadarkaas iyo maamuuskaa leh qabta. Kursigiina waxa uu ku soo ururiyey inuu uga faa'iidaysto siyaabo shakhsi ah, ama dhaqaale yaroo uu ku samaysto, ama qoys yaroo uu ku naaxiyo, ama cid uu kula ficiltamo oo uu ku cadaadiyo, ama qabaa'il ama kooxo iyo waxyaaba uun la xidhiidha himilo yaryaroo iska shakhsi ah ayuu kursigiiba kusoo ururiyey. Macnihii uu lahaan lahaa ninka kursigaa haya ama himiladii weyneeda uu lahaan lahaa ee uu la beretami lahaa halka ay dowladaha kale hilaabaynayaan ama uu higsan lahaa dayaxa iyo weerarka ay caalamku ku qaadeen, isagu waxa uu dib u guruun raadkii hore xaaraamo cune, waxa uu soo toosiyey oo uu falay xabaalihii ma garanaysaa duugnay. Shakhsiyad markaa aada u himilo yar inuu noqday ayaa ay tilmaamayaan. Beydka 376aad ilaa beydka 596 waxa ay si gaara iyagu usii tilmaamayaan mu'aamaradihii uu bilaabay markii uu dowladnimada qabsaday ilaa maanta. Kaga bilow markii uu dilay saddexdii sarkaal ee ciidamada ugu waaweynaa, Caynaanshe, Gabayre iyo Dheel. Ku xigsii markii uu keenay shuuciyadda iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo hanti wadaagga. Soo wad ilaa ay wasiirada hadba kuu isleeyahay hebel baa damiir leh uu ka takhallusay oo uu cunay, ilaa aakhirkii ay soo gaadhay raggii arkaanta ama tiirarka u ahaa dowladdiisa in uu xukumo intii dibaaladda yar ee bini aadamnimadu ay kasii baxaysay, sida Ismaaciil Cali Abukor iyo Cumar Cabdiye raggii kale la midka ahaa. Soo wad ilaa uu gaadhay in uu dadka ka ilaaliyo in wax muwaafaqi ay xataa dhex maraan, oo mu'aamaradiisu ay gaadhay in labadu isaahdo waa israacayaanba uu olol dhex dhigo. Marka ilaa beytka 596aad mu'aamaradahaas ayay iyana ka warramayaan. Beytka 597 ilaa 840 iyagu waxay ka warramayaan tajribadii shuuciyadda ee uu ku fuliyey dalka. Sida aynu ka warqabno, shuuciyadduna iyadoo ku fashilantay qarnigan dabayaaqadiisii adduun weynaha oo hilaabteedii ugu dambeysay ay tuurayeen maanta dowladihii inta badan soo dabaqayay, ama Yurubta bare ha noqdaan ama Ruushkaba ha noqdaan. Shuuciyaddu waa mabda aan waaqici ahayn oo marka ay ku qoran tahay buugaagta aada u macaan siiba habkeeda dhaqaaluhu, laakiin marka ay dabiqitaan gaadho khayaaliya oo waxa la wax ma garanaysaa saliya raar ay yeelan kartaa aanay jirin. Waana mabda ilaa iminka aan lahayn adduunka meel keliyaato ay ka fushay. Marka markii ay mu'aamaradii la gashay inuu Moos ka garabsado, waxa ay usoo walwaaleen hadiyadda shuuciyadda, taas oo aada uga fog dhaqanka diinta iyo habka ay u noolaan jirtay ummadda Soomaalidu. Wareerkii faraha badnaa ee ay dadka gelisay iyo sida ay realitigu uga kaxaysay iyo sida ay moralka iyo akhlaaqda u dumisay ayaa ay beydadkaasi tilmaamayaan.
Waxaa kaloo ay tilmaamayaan diinta Islaamka oo ahayd shamaca ugu xoogga weyn ee ka iftiima geeska Afrika, sida uu u baabiiyey ee uu shamacaasi uga baktiiyey wax alla wixii xayawiyad iyo nolol in uu lahaa oo dhan. Hadday tahay tacadigii faraha badnaa ee uu culimada ku tacadiyey, qaarkood uu dhiigooda sabab la'aan daadiyey, qaarkood uu jeelal iyo xabsiyo ku daa'imiyey ilaa maantana ay ku jiraan. Hadday tahay sida uu macnawiyadeeda u daciifiyey ee uu ula dagaalamay inay astaanteedu muuqato ee uu mujtamaca uga xaaraan yeelay astaan la xidhiidha diinta Islaamka inay muuqato. Waxaa tusaale wanaagsan ka ah go'aamadii berigii ugu dambeeyey ay wasaaradda cadaaladdu soo saartay ahaa in masaajid qofka dhisaya uu Xamar ka soo qaato fasax, in qofka masaajid ka marinaya duruus uu fasax ka soo qaato Xamar, in qofka ka khudbadaynaya masaajid uu ka soo qaato Xamar hay-adaha uu samaystay fasax, in ay dabeed isugu soo ururtay diintii, in loo sheego sida uu isagu doonayo, cidda sideeda u sheegtana ay tahay dembiile gacanta kula jira markaasi dembi, taasoo culimo fara badan oo ka dildilatay markaa uu ku xareeyey xabsiyada. Xidhmooyinka beydadka ugu dambeeya 841 ilaa 1001 waxa ay iyagu ka warramayaan wixii Soomaalinimada la odhan jiray sida uu u dawogay muddada uu haystay maamulka. Waxa uu Afweyne qabsaday dalka iyadoo shan Soomaaliyeed oo laba xor yihiin, saddexna loo halgamaa ay jiraan. NFD waxa uu ku gatay qiimo aada u rakhiisa oo fudud. Gobolka galbeedka Soomaaliyana isna sidoo kale qiimo aada u rakhiisa ayaa uu ku gatay. Jabuuti xornimadeedii kadib waxa uu ku joogteeyey qulqulad aanu marnaba gacanta kala bixin, isagoo damacsan inay marto halkii ay mareen kuwii hore. Labadii gobol ee soo hadhay waxa uu maanta gaadhsiiyey in cadaawadda uu isu dhex dhigaa in ay noqdaan mid gobollo gobol u tallaabi kari la'yahay. Soomaalinimada shucuurtii la odhan jirayna waa uu dabar tiray oo waa uu baabi'iyey. Markaa gabaygu waxyaabaha uu ka hadlayaa waxyaabahaas ayaa ay ku salaysan yihiin iyagoo kooban marka aan dul maray, waxaana ay kusoo gebagabaysmayaan waqooyiga Soomaaliya dagaalka maanta ka qarxay in aanu ahayn dhibaato gaaru haysata shacbiga waqooyiga, laakiin ay la xidhiidho jidhka weyn ee damqanaya ee soomaalinimada. Waqooyiguna uu noqday bartii ugu horreysay ee ka bilaabmay halganku, laakiin halganku uu ku idlaanayo Soomaaliya oo dhan. Marka gabayga anigoo soo aada soo guud maray ujeeddada uu ka hadlayo, waxa aan kusoo koobayaa inahaasi. Waxaana aan jecelahay inaan iminka midhihii u gudbo haddii aanay jirin wax su-aale ah oo kale oo la xidhiidha gabayga.
Waad mahadsan tahay. Markaa gabaygii wala Axmedow na maqashay.
Waayo, gabaygii waa kan. Cumarow Wajeer iyo Walwaal weeca dhabarkeeda, wangashooda labadaan ogaa wanankii loo loogay, taladoodu weyd bay ahayd dhowr wajiinada ah, wiyeerada colaadeed ayay wada waraabeene, waatay wadaagaha xumaan waran u qaateene, waaxyaha watay goynayeen wadanahoodii, waatay wadiin iyo wadaad wada wiglaysteene, wahanbeena waatay dhammaan daba waqaabsheene, waatay fardaha waalayeen waganbaxaalayse, xakamaha wareeryeen watay wagara soohdeene, magligay wadeeyada marsheen hoota walaalaysa, wiishooda waatay subkeen walahla gaashaane, waatay wadaaliyo noqdeen weehanoobaxa eh, waabtooda waatay gubeen gogashii weynayd, hadba wiilasha u kaca watay walamsanayeene, weysaaqa waatay rogeen weelashii farow, waleecaadka waatay dhammaan wiririg boodeene, wilwilada ciyaareed watay godob ku weedheene, waatay warmaha dhiig dareen waaxyo diir adaga.
Waatay sidii weyrax aardabad wareegeene. Weeraha sidiisii watay wananka laayeene. Wanahaar dharaareed watay xumo walaaqdeene. Wiilkii hanaayaha tashee samaha weydaartay. Waatay sidii weli islaan weeye badiyeene. Waatay warmoogaha kacsheen aan wacaal qabine. Waatay wisiisiga tollay qaylo weriyeene. Wadhafkooda waatay ganeen sooma waabtaha ah. Wadanaanta waatay dhagii baqa ku waareene. Hub intay walwaaleen watay nabad ka weecdeene. Waatay wasiilada shirqool dabina waabeene. Kuma waara geesigu adayg ruuxna weedh adaga. Waatay maliicaan wadeen loo wanaag biday. Hadba tiro walaalaa watay sibax waraabsheene. Waatay xeryaha weehiyeen mooradii wacane. Iyadoo waldaahiga guyaad naasku walacleeyey. Oo dirirku weedhaamiyoo webi la maalayo. Wahdigeeda waatay jareen duul wareegi iyo. Waatay sidkii waaxiyeen loogu weel culaye. Weylaha dhallaanka ah watay warana ruusheene. Goosankii walfiifana watay lebi ku waaleene. Daaqaaba lagu weetiyaa neefkii waafiye. Waxartana jigraa loo sidaa foofka loo wade eh. Maqashaan wadeecaba lahayn oo la waardiyiye. Lama diro dhallaan iyo winiiq aan wadaal noqon. Raggii ficilka waallaa ayaa weyraxoo tubane. Ninaan cududi kaa weecinayn xeerma waabshabe. Duhurkaa wir laysugu baxaa damac waliilkii. Golahaa ninkii waahiyaa waaga beegsade eh. Isna weerarka ma baaqsado wiish ayaa mariye. Dhaaxaa nin waadaan la baxay wadhi ka raacdaaye. Waatay walwaal iyo Taleex kuman ku wiiqmeene. Caynaba watii waayo dheer weerka loo xidhay. Inta haradigeediiyo Wardheer waa si layswadhay. Tunduhuba weskiisuu lahaa laysu waabgale. Waatay malaayiin waraaq ciidda wediyeene. Caadiyo danood baa wacnaa damasha waaheene. Wadhan iyo tog dheer baa lahaa ciid wanaag badane. Waatay waraaraha qodeen dhiiggu weeshaday. Cirka weynaheen shubay watay waranka raacsheene. Nin daraan walwaalaba watay waqalka siiyeene. Waatay biyaha weetiyeen weel ninkii daray. Oday waliba waatuu u dhalay inan walaalkii. Abtirsiimo waatay waceen isiro waaweyne. Ninka wagar yidhaahdana watay fula ku waabeene. Iyadaanay weedhuba ahayn weel dar laga leexshay. Ama koorta wiil yari furtoo waali fududaaday. Waatay waraydiyo ka kaca wiida badiyeene. Waayeelku waatuu u baxay weerar diriireed. Waatay qabiil weynihii waranka boobeene. Lama rabo nin waanwaan geliye taagta sii waday. Waatay malaayiin warmoog ugu walfiifeene. Dembi ma laha waaxyaha u go'ay aanadaa wadhane. Warabay ku toogteen daraan sii wacaal qabine. Dar wallaahi ay kaba tahay ugu wajaafeene. Mar hadduu talweynii la rabay magac la soo weedho. Asay dhiig wadaagaan kuwii godobta loo waariyey. Dacwadiisu waa waarig iyo waadix oo kale. Inuu xawda waayaa dhammaan laysku waafaqaya. Waxa waayey loo yidhi inay waranka ruushaane. Waatay saqiir iyo wadaad wada welxeeyeene. Ragaf maalabaa wada xumaha waaqa soo jiray. Maansada watay waariyeen waaxyahay tahay. Waatay inteedii wacnayd boqol ku wiiqeene. Wayaqsiga watay soo ganeen witiqaheedii. Godob waaye laga soo gudbay walanwalbeeyeene. Waatay hudhii waahsanaa dib u walaaqeene. Waatay wadkii dhiiranaa waran u dhiibeene.
Kudkii waaye tiirsaday watay waali kiciyeene, gubo iyo wajaaliyo watay looyo weriyeene. Lama odhan balaayaa wadaan aan wanaag dhaline, waatay wadnaha raaciyeen warangalkoodii. Wadaadaduna qiilkama koraan geeda sarawaabe, waajibkay ka meermeerayaan waadix kuu yahay. Hadba aayad bay wiiqayaan weynaheen yidhi, waa xiseen fariintuu dhigay kala wacnaysiinne. Inta ay aslaynkii warteen waaga laga nuurshay, ayay wow shallaad iyo xadriyo weliye sheegeene. Waatay xaraantii warsheen waa sidaa yidhi, xalaashiina waatay waswaas ugu waliikheene. Haddii ay islaamnimo wadaan lamaba weecdeene. Caaqiladu wareerkay dhigeen yaa wareen kululeh, duubweyntu waatay fureen wacadadoodii. Salaadiintu waatay warsheen waayadii gube. Hadba weerka caanaa lushay weyrax geliyeene. Wadhafkooda waatay rogeen weelkii nabadeede. Jeeskii gubay xaaxsadee subaga weedhaansha, wadnahay tumaatida dhigeen waabay eel kululeh. Dacar bay walaaqeen dhextaal waababkoo idileh. Weedhooda waatay gubeen dogobbo waaweyne. Wacdaraha colaaday shideen waqalladoodii. Iyagaaba waanwaan diliya wacadkii reeraaya. Nin waliba wuxuu wiil lahaa waran ridaaleey. Haddii uu walaalaha ku daro jiliba weynaystay, waatuu wadwaadnimo baxuu weyne quursaday. Wuxuu wadayo wuxuu qaadayo iyo wuxuu wareemayo, wuxuu wiil ku dhaantaynayaan cidina weydiin. Waxyi eebbo oo kale ayuu weedha mariyaaye. Ha yeeshee wareeryoonka dhacay samaha weydoobay, waxaan laamaruunbaa wanaag weynaheen dhalin. Yididiile aan waahsan baa loo wacaystumaye. Kuma wadin haddii dowladnimo ciidan lagu weero, oo calanka loo waariyo samada loo waabo. Xidigaha wareegga leh haddii saami lagu weedho, madax iyo wasiiriye haddii talo la waageero, oo taajka waayee la sudho weedha laga dhowro. Ummaddii wareegada ahayd gacal walaalowdo, hindisaha wanaagga leh hadduu shicibku weyneeyo, oo waagu nuur caafimaad walalac soo yeedho, asaagooda weylaalistee samada weydaartay. Haddii ay barbaartii wacnayd wooho ku ambayso, kuma wadin nimuunbaa waliil ciil waleectamiye, oo godobtii waaqwaaq la dhigay way la soo kiciye. Kuma wadin shirqool weyda baa laysu sii wadiye, oo dumarku weerkay fureen waaxid soo hurin. Nabad baa wifaaq loo ahaa wacadka dhaareed, weelkoo sinaan loo galaa weedha loo maray. In cadaalad loo wada jiraa layswallaaqsadaye. Inaan cadowga wiirkiisa iyo weriga beesheenna midna waran u soo qaadin baa wowga loo dhigaye. Kuma wadin ugaaskii shirkaa weysadii jebin, alla doorisow kaa wabin weecashada keenay. Waanuga han weynaa inuu qaayis waaxsade, qanjeeyo lafuun buu wablayn maanu weeltoline. Inuu cadaha waaxwaaxiyaawaha ma fiicnayne, in qabiil la weedhaamiyo dhaashi laga waayey, oo dhuunta lagu waaxmay bay weriye sheegeene. Inuu reera soo kala wacaa wow wanaag li'iye, madaxweyne qaran loo tirshoo qolo walaalaystay. Waalalowga beenta ah runtaa lagaga waabshaaye. Wiilwaalba waatuu rag yidhi ina walaalowe, ha yaraysan wiil raadkacay sheeka werisaaye. Godobtuna ninkeedii wacay wadhi ku tuurtaaye. Inaan dunida waanwaan iyo waano laga maarmin, oo weerar duulaan xun yaa laysku waafaqaye. Ninka waranka qaataa u dhow inuu wareemaaye. Waraabihii kudmada doontay ee kaadka laga waayey, isaguba wareerkii ku dhacay wallaca xaakeeye. Gardarradu waqbay leedahoo lagu wanjeelmaaye.
Booraanta ruuxii wadwaday ee waabka ku afsaaray inuu cagaha weydaariyaa wehel la yaabaaye. Ninka turuqa weynaystay ee damacu soo waalo, ninka awlax waayaa ka xigay inuu wiraystaaye. Qayb loo wadaagay ahayd weelka xeedhadu eh. Ninka keli walwaashee bursaday golaha weydaar, matagyaa wadnaha qaadayaa ama wadaysaaba. Kolu daaca biireed walwalo wow wanaag leeye, la arkee inay qaar warmali kaba wareegaane. Qaan aan raggeedii wadniin looma weel cule eh. Waxartaad yaraan leexisaa wadhi farraacdaaye. Ha ku seexan waaqaa inaad waadhidaa cuniye. Waqtibaa adduunyadan ka jira layskadaal wade eh. Adoo maanta weyn baa berrina lagu walwaalaaye. Haddii duul wanaag rabay hurow gogosha kuu weedhay, ay weylaalis qiimala dhigeen gobi waxay waabto, oo sooriyo waayeel dhacdoo wanan laguu loogay. Muruqyada waraabaa la baxa cadaha weereeda. Ilkahaaga waa laga wadaa gaabo wagaxdeeda. Gobonnimo waxqaadka iyo fadhiga weedha samideeda iyo golaha waageeran bay wehe ka joogtaaye. Kuwii weelka sii siday haddaad wadhaf ku sii tuurtay, oo ay xariirtay wadheen wasakha dayldayshay. Adduunyadan waxsheeg baa hadhiyo war iyo taariikh. Gunnimada adaa weertay ay wari ku haysaaye. Haddii weli islaamnimo la dhigo buuni wacadkiisa, oo uu waleyliyo aqriyo waajibka iyo diinta, wahdigii qur-aanka iyo hadduu weriyo xaadiista, wardigiisa waa lagu hirtaa weysadii farale. Inuu waran ridaalaysto oo carabka weecweecsho, oo aayad waadixa ka tago waa wabinii ah. Duubweynta waa lagu hodmaa aan wanaag rabine. Wadaadkii shirqool gala dibbaa laga weyiigaaye. Wejigiisa biirkaa ka baxa waqiyo naanays. Sodohbaa wanaageed ahaa waanadii saxahe. Hadday weer calaasiga taqaan looma sii wado eh. Inanteeda weeyaan waxay weheltiraysaaye. Ninka golaha loo waabay ee gogosha loo weedhay, gar islaam inuu waariyaa loogu soo wacaye. Haddii uuse waaxdiisa midig bidixda weydaarsho, oo eex wadwado waa hubaal inay wanjeelaane. Aanada waxaa loo wadaa wiilashuu dhalay. Ummaddaa wadeecigu lunshee waalay baa tahaye. Haddii uu wanaag kuu dabaro samama weydeen. Isagaa waleecaaska dhigay saymahaa wadhane. Wadnahaaga wuxuu jiifsadaa tuubba waayire. Dhiiggaaga wuxuu weel daraa waramo hootoode. Xinjiraha wadkaaguu dhammaa waaxyihii go'aye. Sida waadigii Niil ayuu kugu waraabaaye. Ganacsiga wuxuu waaridaa wadanahaagii. Wasladaada wuxuu iibiyaa qiimo waafiye. Hilibkaaga waaxyeysan buu kala wafaystaaye. Daawaha wuxuu sii wadhaa wiilka kuu kacaye. Cadradaada weris buu shinkee dadabuu weedhaaye. Mar walbaba inuu waaxeluu ooridaa wacaye. Weyshaada roortuu tilmaan warar ku qaataaye. Waxaraha duleedkuu tirshaa wananka kuu yaalle. Inay laba walaalowdo oo waris la soo gaadho, oo weeye iyo waa sidaa golo la waageero, oo guddoon la waafaqo ayuu waran dhex qaadsaaye. Isagaa wareeryoonka dhigay weyraxaa dhacaye. Adna hootaduunbaad waddaa wahab laguu tuuriye. Ruux waliba weylaalis baa weynaheen baraye. Nin darfoolay waaqii ku gamin looma soo wadhe eh. Qof waliba wasiirtuu gudaa laga waraystaaye. Haddii kale wareer baa dhaciyo wadhi gadaaleed. Ninka taajka lagu weedho ee samada loo waabay, ee talada waayeel lahaa dooyo lagu weeray, isna weedhi karafyaanibaa warugu joogaaye. Adduunyadan cilmiga weelatee laba wadaamaysay, ee wadhaf cireedyada korkaa wiishka ugu tuurtay. Maqal xidhiyo waa beri rag baa weerar haysadae. Dar waraar arooraa jiroo ceelal sii wade eh. Waagii dilaacaba wataa waayir loo dhacaye. Mucjisooyin bay waaqacsheen laga wareeraaye. Hadba weer qarsoonaan jirtaa waadix loo furiye. Warshaduhu waxay boodayaan wagarta maandhaaf.
Wiil aaliyaa loo dirtaa hawl wadeeca ah. Waa taa wargeysyadu qoreen waham xaqiiqeeda. Isna duur walwaaleed ayuu soo watinayaae. Wantatoorka wuxuu aarayaa godadkii waayeed. Wadaamii ku siibtuu rabaa inuu walwaalaaye. Wadnahaba fartii taallay buu weer u soo xidhaye. Waanwaanta kama duudsiyeen waabka dooyada eh. Godobtiiyo xabaalii wadmuu hiilka soo wiciye. Waslad qurunay waaxyii kalay wada waxaysaaye. Waa taa dadweynihii dhammaan weerar xaabsaday. Ummadaba maxaa wiiqayee wadaya mooyaane. Weligii ismuu odhan wanaag yaa lagaa wiciye. Waqti horeba diin baa ku dhacay dowgi loo waday. In daruurta laga soo wabxo dirirka loo waalo oo laga waraabshay ahayd weedha loo faqaye. Dahab iyo xariir bay wadeen inay ku weedhaane. Waslad saala bay doonayeen waab in loo dhiga eh. Duqu inuu wasiiroobo oo dadabta weynaysto oo digasho waarwaariyaa hiilka loo wacaye. Dayacali ma weydaaranina wiil ayaa shaxaye. Wanjalaad caddaanay ahayd guusha wiirsuguye. Libintaasi loo soo wadaray eexda wehelaysay iyo dahabka waaraadkayaal wananka loo loobay. Gebigoodba waaqay ma arag yuu wadaal yidhiye. Cawskiyo waraaqaha dhirtuu sii wanaag bidiye. Ficilkaba ninkii waalan baa weysada u sidee. Inuu wagash ahaaduu rabaa abadan waaqiye. Xarwalwaalkii tuush lagu furee Daahir lagu waanshay. Ee saabuun wanaaggeed la rabay inuu ku weysaysto. Wejigiisa xoobkii ka kacay uunku wadayaabiye. Markuu cadar walaayaa arkoo laydhu wehinayso ayuu yidhi wadkaygaa wadaan inaan wareen maaye. Udugaba ninkii waalan baa weysada u sidee. Inuu qurun walaaqduu rabaa abadan waaqiye. Waalidkan xumaan la oggolayn wiil hadduu kaca eh. Hooyo weliba weristay dhashay weheshanaysaaye. Inantii warkeedii baxee toonka wada gaadhay ee sheeko waadixi ka timi inay wadaalowday. Markii suuqa laga waabiyey kaadse lagu waanshay. Iyaduna marqaan baan wadoo wiilalbay sugiye. Weedhiinna iga soo xidhay waalidkee tidhiye. Xayahaba ninkii waalan baa weysada u sidee. Inay walac ka siisay rabtaa abadan waaqeede. Ma og tahay dhegdheer wiiladeed waani bay tidhiye. Inkastoo walgaaxada baraar waxara loo loogo ama weyla loo soo xidho waabta lagu shiilo. Inkastoo shilayskii wanlaa dhuunta lagu waaxo ama xeelyo waaweyn golaageeda lagu weero. Ma og tahay ilaa ay wadoo wiilal darayeyso. Qandiyada warmaa badan ilaa dhiiggu walakhleeyo. Waslad kale inay qaadataa waa wallaa go'ane. Dadnimoba ninkii waalan baa weysada u side eh. Inay wixish ahaatay rabtaa abadan waaqeed. Yoonistuugba waabay dhaheen waanadii maqliye. Waa tii sidii qaab wadaad weyse loo sudhay. Inkastoo rishwaan lagu wadho duubka lagu weero ama uu werdiga dheer ridrido waa xumaan wada eh. Dharka Cadan ka soo waarmay iyo macawisaa waaran. Xoolaha wadeecuu ka biday inuu walwaashaaye. Sharaftaba ninkii waalan baa weysada u side eh. Inuu walaf ahaaduu rabaa abadan waaqiye. Waraabaan rabaayadgelin waaq hadduu jire. Inkastoo tildaa waafi iyo wadana loo dooxo ama qaalmo waaweyn la rido waa wadaal falane. Wax kastaad ku waabtaba aduu kuu wishiiriye. Inuu weerihii yari koraa waa waxaan dhicina. Haddaad sooriyo waayeel duleed waaxyo ugu deeqdo. Wadnihii iyo halbowlaha haddaad waayir ugu jiiddo. Wadwaadnimada wuxuu qoobiyaa taharo weydeed. Wasakh iyo raquu huursadiyo uus ayuu wiciye. Milgahaba ninkii waalan baa weysada u side eh. Inuu wagagafleeyuu rabaa abadan waaqiye. Ninkuwaasba wagartooda oo waalan baa jire oo intoo xil weyn loo tirshiyey dowladnimo weedhan. Isna weelashuun xaabay oo aan wanaag rabine. Mar haddii shirweynihii dhacaba waaxid laga yeelay oo uu dadweynuhu dhammaan sacab ku waageeray. Bulshadiiyo wasiiraba haddii waay Bulshada iyo wasiiraba haddii waaye lagu deeqay oo ay walaalnima dhacdo waaye laga dooday, waddankaba dhammaantii haddii wadajir loo baaqay, samihii iyo wanaaggay ahayd inuu wadaystaaye, walluhuu ku dhaartay ahayd waaq inuu mare eh. Ummadami hadday waabatoo golo u waageertay, isagaa badweyntaa dhan iyo waasacaa helay, bal maxaa jilbaha sii waday qolo ku weeteeyey? Nin suldaano been looga wacan talada weydeed, inta uu wax kala wiiqayo wereeriglaynayo, inuu wacad lahaaday ahayd loo dhammaystaaday. Garwadeen khiyaaniyo shirqool waabta kula dowray, wejigiisa diirkaa ka baxa qolofta waayeele, weynaha jaliilkina dulluu wahab ku saaraaye. Inta uu sidii wooliflay laba wajlaynayo, inuu weer guddoonshay ahayd waadixoo qoran. Ninka hawsha kula weedhaye kula wadaagaya, niyadaada oo waasacaa lagu wanaajaayo. Dumarka ah hinaasuun ka wadha waali aan jirin. Inta uu waddanigii kacaba weecsin gelinayo, inuu weheshadaabay ahayd waa walaal garabe. Calan wuxuu ku waaraa hantida aan wadeec gelin, dhaqaalaha la weecweeciyaa waax ma kaafiye eh. Inta uu waraaq iyo rasiid boono webiyeysa ama jeegag wagaclaynayo oo wada wareegaya, xeradeenna kala wiiqayuu gacan weblaynayo, inuu wadarka raacay ahayd beesaduu wadiye. Wahdigaa dhulkeenniyo fadhiya buuraha wadhane, wagariyo almaasuu qodaan dahab la waayeene, webiyada mataanaysan baa waaxda dheer mare, dalag lagu waraabshay ahayd ciid wanaag badane, xoolahaa wedhiidhiyoonahoon waafi loo dhiqine, baryo weynaheen muu ku qaban daamam waaxide. Inta uu xeryaha weedhayuu qolo ku waabayo, ama cudurro weylina hayay qaylo werinayo, intuu daadad waaweyn dheliyo webiye sheegayo, ama ciid wareegtiye bacaad waqalka tuuraayo, intuu weedha beenta ah dunida waasac gelinayo, ama habarta wooyamo sideed waham dhawaaqayo, dawarsiga wanaaggale intuu wiririglaynayo, ama uu dhuraha weyn sitee dheri walwaalayo, wejigeenna diir baa ku yaal weynaheen dhaqaye, inuu magaca waaqshay ahayd waaxidkaa faxane. Ummaddaa wadee cugulunshee waalay baa tahaye, haddii uu wanaag kuu dabara samama weydeene, isagaa waleecaadka dhigay saymahaa wadhane, wadnahaaga wuxuu jiibsadaa tuubba waayire, dhiiggaaga wuxuu weel daraa waramo hootooda, xinjiraha wadkaaguu dhammaa waaxyihii go'aye, sida waadigii Niil ayuu kugu waraabaaye, ganacsiga wuxuu waaridaa wadanahaagii, wasladaada wuxuu iibiyaa qiimo waafiye, hilibkaaga waaxyeysan buu kala wafaystaaye, daawaha wuxuu sii wadhaa wiilka kuu kacay, cadradaada weris buushinkeed dadabuu weedhaaye, mar walbaba inuu waaxiluu ooridaa wacaye, weyshaada roortuu tilmaan warar ku qaataaye, waxaraha duleedkuu tirshaa wananka kuu yaal, inay laba walaalowdo oo weris la soo gaadho, oo weeye iyo waa sidaa golo la waageero oo guddoon la waafaqo ayuu waran dhex qaadshaaye, isagaa wareeryoonka dhigay weyraxaa dhacaye, adna hoosaduunbaad waddaa wahab laguu tuuriye. Adduunyadan warmaha caaradee gulufta loo waabay, wakhtigaaba seefoo fujara weyd haddaad tahaye, qacdii horeba lama waabinina waa la waasugaye, waa tii sidii roob wadaray beesha loo wadhay, iswaneehin waatay baqaa wada ilwaageene, waatay wacaac iyo qalaad guurwadow tidhii, isaguna wacays buu arkoo wiilu soo side eh, warahaadda taalluu tashaday inuu wakaysmaaye, biladuba ishay soo wadhaa lagu waxaystaaye, waatuu sidii jeeniwaal waababkii xulay, farta weelka lama soo galeen weyraxoo kudane, dhulka wagarad yaalluu arkoo aan waliilfidine, in warmii la daadsoo dhammaan awlax laga waayey oo wadeeca loo yahay ayuu maamka waaqacaye.
Xididadu waraystaa ka baxay laama wey tolane. Weedhoo la kala gaabsadoo wiiqan buu helay. Wax kastuu walaaqdaba inaan waaxid jebinaynin oo sacabka loo waalay buu waadixeed dhacaye. Ummadaan wanaag iyo xumaan weelu kala yeelin, oon waajib iyo deelka qaabshaandhe kala weecin, oo wahabku saameeyey oo waalan buu helaye. Gartii weeye inuu waaxsadaa walahla qaandhuuse. Waatuu waswaas iyo khanaan soo wadwaadsaday. Sida wagagii xeegeed watuu soo winiinsamay. Inta uu wasaasada xidhuu dabinka weynaystay. Sida walada waatuu u xulay waababkoo idi leh. Waatuu dhitada weetiyuu caano weel darae. Haddii taaka lagu waabin lahaa waayir gubanaye, ama weedha lagu joojin lahaa ma uu wareereene. Wax waqiiba dabindhowro oo waansho muu arage. Kasmadana weliin liito oo wiiqan buu galaye. Doqon baan hadduu wiiru dhaco waa ka toos garan. Fuluhuna markuu geesi wado waa wiroobadane. Abhal baan wallaadayn haddii waaye loo dhaha eh. Cagta ruuxii lagu soo waday abid walwaalayey ee kabaha waaweyn la baray inuu walaandeeyo ayaa ugu wareer badan haddaan laanta loo wadine. Dabeeraan widkiisii la socon looma waabgade eh. Sumbadii wageeniya haddii gurada loo weedho oon weeto erigaa la dhigin ceebi weel ma lehe. Wacalkeeda qaadaa xigiyo wiilkayaa dhalay. Isagaa wadkaagaa ninkii halaq walwaashowe. Nin abeese koriye walle waad ka way odhan. Ruux waraaba aaminay ayaan waaga loo iman. Kilifaarna wacad male haddii weyse loo sudhe eh. Wuxuu bacadku wiiqaa ninkii hoosis waab gale eh. Waxtar cadarka laga dhowrayay weli ka joogtaaye. Waanwaan waxaa dilay ugaas weedh calaashaday. Baniwaas ninkii eegtayoo weyd ayaa tahaye. Inuu diga ku weydaarsaduu wasakha kuu kiilo oo indhaa ku waaxaa aday waajibkaa tahaye. Garo oo warmoogtaba hadduu wiilu gacan haadsho oo aanu waayeel u geyn iyo wadaadtoona. Ninna hilib wadeecaa inuu daayo waa wegeri. Haddii ay ilwalaclayso ay waabin kari weydo, in wiqeeday naasnaasisaa wowga loo qoray. Haddii dulin wareegaaga gala weelka gurigaaga, digadaa dhimbiil lagu wilaa jabadka waageere. Haddii kale qaniinkaa wasala kadinna waa weyne. Habeen qudha ayuu kaa wadaa tacabkii waayeed. Inuu ubadka wiiqaa dhacdayo ooridaa werise. Weelaha qabbaa loo dhigaa weerar soo dhaca eh. Dacawgii wadeec raba dib baa lagu wareemaaye. Orgomaha adoo waabin kara kolad wabeeyeyso. Weliyada hanuunaan baryada loogu way odhan. Waslad bawna kaa qaatay baan waarid loo bixin. Raadkaa wareeg loo jaraa wuu filow bahale. Aarkaba rag baa waaxiyo weyl ku saanyade eh. Waxar baa arbaha loo dilaa soo waqaaqsadee. Adna dowladnimo weedhan oo calan ku waageeran oo caala wadanteeriyaad weheshanaysaaye. Ugubkii Cigaal waabiyaa weecsan kuu galay. Wahan baad hor joogtaa cidlaa saa waswaas madhan. Nin waqiiba soo joogsanoo wadho karinaya ayaad wiil maliicaana iyo wadana moodeene. Runta fadalka weyn baa xisiyey inuu waseertaaye. Adigaa isweydeynaya laguma waabsheene. Wadar baa waxay maad filaa waaxid soo celin. Warankii guddoon loo ridaan weexsimaad gelin. Weedhii muwaafaqa ayay tala ku waartaaye. Wadna galowda daayaa bursura weerar diriireed. Wadka ruuxa diidaan inuu waaro loo qorin. Nin kastoo waraaraha dhufays waaye gelimaysta. Waqtigaa ka soo saarayo weylinkii shideeye. Kuma waaqsho gaashaan haddii waayartaa goo'e. Ragi weynaheen dhigay ayaan cidina waayeyne. Nafjeclaysi baan kaa wadayn malagga weesayno. Waddo qoran hadday tahay inuu uunku wada hoydo oo aan warmaha geeriyood waxari sheegaynin. In milgaa la waaqsoo dhammaan sharafta loo weecdo oo weliinka lagu dhiiradaa wehel gudboonayd. Wuxuu waranku deeqaa ninkan weedha kaa maqale. Haddii weyrax lagu joogi lahaa waaqle ololaaya. Labaduu waraarta u qodan lagu wadiiqeen. Qoorsoorkumuu weetiyeen waajib buu dhigay.
Isagoo wardhiiglay fadhiyo waabta Xamar Weyne, gabayraan warmaa laga aslayn wehel la'aaneed. Caynaasho waaxyii la jaray lama wadaageen, caynaasho waaxyii la jaray lama wadaageen. Waraabuhu kamuu guudciyeen dheel wisiiriga ah. Heesaha caloolweydka badan lama waraaqeen, ina shira ma weydaariyeen waabkii dooyada ah. Sidii uu waddanigii kacaba weecsin gelinayey, laba weydi kama soo hadheen golihii weedhnaaye. Sawiradu kumay waafaqeen wadhadhacdiisii, wardi beena lama naadiyeen wahamka dhaanteeda. Arrinkii la waageeri jiray keli ma weersheene, waayeelka lama diidsiyeen waaqii soo jiray. Habra kama wegleeyeen golihii isaga lahaaye. Waab aar ka toosaa atoor walalacleeyaaye. Maalintuu raggeedii uu si wow ka kala yaacay, uu ahaatay inuu wiilsamuu woo dhaqii mare ah. Waatuu wasiirada u diray weelka loo dhaqa ah. Kabihiisa waatay wadeen ganafyo weyntii. Habartiisii waa layd watay waaxisuu tidhi. Waatay wididhyeen yaryari daba waxaasheene. Wadan liibanaan jiray watay waxara buufeene. Weylaha sidoodii watay waran wardeeyeene. Wax kastaa Allah waasacee wayaqsigaa dhaane. Cire inuu wisiisiyo hubaal waaqacaa baday. Maalintii warmaa laga aslay wadarta loo leeday, ee tira walaala dilkood liirka lagu booday, kuma wedin inuu hiilku galo weyrax raas qudhe ah. Inay wiigu yeedhaan shisee wuudu badataaye. Soomaali weyntii watay sii waraassadee. Dacaydooda weydaa watay walaqsanayeene. Isna baylahdiisii wadnayd weelashii guray. Waatuu siduu waarta gabay weerar loosaday. Kumanaan warmoogiyo watuu maatadii waday. Car waliba wirteeday rabtaa laguna waaqdaaye. Haddii foolka lagu waabin laa weerku hurinayo, hubaal weeye inuu wiiqmilaa waaye ku horowe. Markii weedhii laga daystay ee nacamta loo waalay, ee dhoolla wada waarigoo waaxan lagu eegay, ayuu dabada waajeeriyuu baydiyihii waray. Inuu waqalka tuuraa dhacdiyo wala shaqboodayso. Wixisnimo ismuuqaawiyeen way hadduu qabe eh. Waxdibuu ku dhaantaynayaa weelo loo culay. Ummadaan wacaal qabin ayuu kala wadaayaaye. Waaxyuhu dib ayuu dar kale wehel ku duugtaaye. Misna waaga kii soo xiguu waran ku dooxaaye. Haddii ay walaalkii gasho amase wiilkiisa, waslad inuu la'aadaa ka daran walamsigoodii. Gurigiisu waa wagar hadduu waayo waax kale ah. Ilmihiisa weecweecayuu waqas ka siiyaaye. Wehelbiiyo waatuu ku riday beesha waasacane. Waatuu wadaagaha samaa waayir hoos dhigay. Waatay walaalihii rumaad bahahu wiiqeene. Waatuu wadiiqooyin dhigay kala ku weecdaane. Inay laba shir waageerato weedha ku heshiiso oo danteeda waartaan ayuu waran dhex qaaftaaye. Isaar weyda waatuu dhex huray weerarkoo idile. Adaa wacan adaa weel xigtale adigu weysaada. Adna waran daraalaha hodiyo waqalka soo maaxo. Waatuu ku weedhaamiyuu sabab weecsaday. Hadda midab walaayo ah watuu keenay waalada ah. Qaar baa u weylaali soo dhowlawaaxsadee. Isna weedha aan jirin ayuu weris ku maalaaye. Waqal baa ku saarane magow heesta ha u wadini. Waxwaxday ku qaadaan habluhu waabay eel kululeh. Wey iyo sallaydaa xigtiyo walag caddaayeyse. Markuu aqalka weelkiisu go'o weelashaa xige. Ninka keyrkii loo waaxiyo waarid maad helin. Adna weerka dhiiggala ayaad walaqsanaysaa. Waqti lama huraanaa tiriyo wari gadaaleed. Halkadina walaalkaa dhigtaa waqifu geysaaye. Warankaasi geysaa gadaalkuugu weecsame. Golihii shirqool lagu wadwaday wiirka ha u tumine. Inuu wahabku dowraa dhacdo adiku wiiqaaye. Waaxidkuna daciifkii fadhiyo waabta lagu sawro. Ee talada weecweeciya warab ku xaydaama. Saxiimuu ku weedaadiyaa abadan waaqiye. Isagiyo weliinkii gudiyey waa walaalgodob. Markuu laba iswaafaqa diluu wadar ka soo hoyday. Waatuu wasiirada u galay inuu waraystaaye. Inkastoo damiir lagu waduu weli kusii waaqday. Waatuu go'aankiisa waray inuu wareemaayo. Carte iyo Ismaaciilba way weheshi diideene. Markii ay ka soo waagameen wuxuu walaaqayey ayuu dawlis waabay u daray waqal dhunkaaleed. Soo laba waswaaskuu ka hadhay yaa wadnaa sharay.
Nin kastoo ka weecdaba inuu waaxiyuu qoray. Haddii uu walaal eegayuu weli ka baydhaayo, Cumar Xaashi waadaantu kama waraabteen. Ina Sheekh ma weydaadiyeen weyse dhowrli'ii. Wixii uun dantiisaa waduu wehel yaqaanaayo. Weyrax baan daliin lagu ridan wadama gooyaad. Isaguba waluubaas yaa wiiska loo suray. Geeridu xaq weeyaan inuu wiil xabaal gale eh. Nin weynoo la eedaadiyaan waajibkii mudan. Warsamaba daryeelkii xumaa darakadii weedhay. Warwarkii ku soo xaadiraa waayirkii saray. Halkan laa wareeryoonka dhacayaa la wada weeran. Oo wadarta reeruhu dhammaan waranka soo qaadan. Ayay taladii weydowday oo wiiqan soo galay. Wuxuu yidhi walaalaha kale wiilashiin ma lehe. Labadaa waqooyiga ka yimi yaa xumaan wadeeg. Ila weedha daad bay wadaan ina walaandayn. Markaasay warmaha qaadatay daba waqaasheene. Iyagoon isweydiin ayay weerar kiciyeene. Ninka raga godkii waa duxaan cid u waabayne. Doqon baan ka waantoobin dheel xeega waariga. Ummaddaa wadeecigu lunsee waalay baa tahay. Haddii uu wanaag kuu dabero samama weydeen. Isagaa walaacaadka dhigay saymahaa wadhan. Wadnahaaga wuxuu tiirsadaa tuubo waayire. Dhiiggaaga wuxuu weel daraa waramo hoosood. Injiraha wadkaaguu dhammaa waaxyihii go'ay. Sida waadigii Niil ayuu kugu waraabaaye. Ganacsiga wuxuu waaridaa wadanahaagii. Wasladaada wuxuu iibiyaa qiimo waafiye. Hilibkaaga waaxyeysan buu kala wasaystaaye. Saawaha wuxuu sii wadhaa wiilka kuu kacay. Cadradaada weris buu sinteedadabuu weedhaaye. Mar walbaba inuu waaxeluu ooridaa wacay. Inay laba walaalaydo oo waris la soo gaadho. Oo weeye iyo waa sidaa gola la waageero. Oo guddoon la waafaqo ayuu waran dhex qaabtaaye. Isagaa wareeryoonka dhigay weyraxaa dhacay. Adna hoosaduunbaad wadaa wahab laguu tuuriy. Wuxuu dabinka geedwaabu uu waayirtarimeeyo. Waatuu shirqoolku u waday weerka shuuciga eh. Moostiyo dhul waabay luquu soo walaashaday. Wehelkooda waatuu dugsaday kurufyaweynkii. Wadanaanta amarkay fareen weeyadii fudud. Wacad bay ka qaadeen waqii weerha soo celin. Kabahay wallaahida marsheen inuu walwaalaayo. Xadka liilan bay weehiyeen roon wareegyada eh. Wejigay sujuudda u dhigeen wiil xabaal galay. Inuu weyne diiday bareen waaxidkii jiray. Wardigay u dhiibeen aan kalis lagu waraaqaayo. Aayadaha qur-aankay warseen kala wucuurtoone. Wahdigii islaamkay dhaheen ilku waasiciye. Muslimkay ku soo weyraxseen inuu wadwaadaayo. Fisis iyo xumaan bay bareen laga wareeraayo. Iyagaa wasaafkiyo u sulay weysadaa kulule. Waxaraha kamuu qoodiyeen weli afgooyaad. Wacallada dariiqay dhaheen welise waa Khayre. Dumarkii wata aboobabay hooyo weriyeene. Guddiyada habrii waasay baa loogu waabsharay. Guurwadaha waatay qoreen dhabanaweynkii. Bulshadaba inteedii wacnayd yaa wad loo dhigay. Waayeelkii waatay badeen heesta wiirada eh. Waawaada waatuu la maray weladadiisii. Wax aqoontii way weehiyeen gebi la waayaaye. Cilmigiiyo iftiinkay wadeen wowgii maansada eh. Sahligay ku weegaadiyeen wiilashii kacay. Horu socodku waa weylihii waaqla joogsaday. Weliguna dib buu eegayey ugu waliiqeene. Qiyamkii wanaagoo dhan bay weecsin geliyeen. Danyartiyo shaqaalii watay weyrax kiciyeene. Gaajadii ninkii ay waday wahamu tuureene. Muruqmaalkii weyhoonayay dhago u waabeene. Awrkii cirkaa loo wadiyo kadinna waaweyne. Guul wabaxoo oo laalan baa loogu weel culay. Idahaa sareesay warseen farowga weylaaye. Waqallaa da'ayay dhowaan warar ku sheegeene. Wahdi iyo barwaaqay dhigeen waa dhib soo maqane. Diilinta guree ciidda wacan yaa dar loo waday. Wadigaba dadkii haystay ee webi ku maalayey. Waaqaca intoo laga raraa weyse loo lulay. Webiyada mariikh iyo durduro laaska weliyaale. Reeraha wareeryooma iyo daranta waarig leh. Diriirada walgaaxoonayo weliya waa heed leh. Dunidaba waxaan joogin baa wohow loo yidhi. Weynuhu ma soo rogin waxay wacad ku qaadeene. Waala lowga aan jirin ayay walanwalheeyeene. Xogsadihii walaaqday jirteen laga wareeraaye. Gabalka iyo waagaa u duma lama wadaamayse. Misnahaantu weedhaamiyaan weli qirmaanayne. Dhagax bay ku weedaadiyeen waqi bislaanayne.
Garasbaaba weel loogu culay inay wadaagaane. Waatay kayeeyada wadheen tan iyo ceel waaq. Nin waliba garaamkuu lahaa kiiska laga waayi. Kaarkaaga adigoo watay wadhi ku raacdaaye. Wadartuba dhiri ay jirtay tacab wadaagootay. Habeen madow ayay waarideen qowlalwaaxyaduye. Waataa wisiisiga la dhacay weelashaa madhan. Beerka iyo boggiibaa walxamay gaajo wadanteere. Weeyagbaa qadoodigu galaa dila wareegoodi. Misna yowga lagu dhaantiyaa dheriyo waawaace. Wilwilada ayaa loo maraa webiyo khayraad. Wasladaha dhadhaarada dulyaal wahamku waa quus. Waalada dhallaankaa u tuma weylalbaa kariye. Waxdibaa la maaweeliyaa sabiga wiilayn. Dhaashiga hablii waayeybaa waa wacaas dhure. Waa wiil hafraaday rogaan baraya waabay eh. Wadnahooda tuubada dhex taal waayirada jiifa. Wadaamaha la sii jiidayee laga walaandaystay. Ruux waliba waabayda taal waa arkaa wadhiye. Misna waalo lowgaa ammaan looga wadi waaye. Runta waxaad ku weydaa riyada lagu walwaashaaye. Dembi weeye inaad waaye heer war iska doontaaye. Waaqacaba ruuxii dayo yaro isweydiiya. Waatay indhaha waaxiyeen dhaayihii wadow. Wadnihiisa dhoomaha ku yaal dhowdu waa waran. Duhurkaa wareen lagu dhuftaa waaqiyuu kaban. Kuman dhiig walkoobaa u xidhan waajib loo dire. Oo walkiifa ruuxay damcaan inay wasaalaane. Marka weedhi kaa soo baxdaad carabka weydaaye. Waqtigay isuun daalacdaan uurka waaxsade. Niyaddii wareegaysatay waqalka saaraane. Dhulkayay waraaraysataa waasac loo dhigay. Inay waxay uu neefsatay dhagawadoodeene. Waa waxa wasiirigan kan jirin loo walhinayaaye. Ruux waliba waa buu ka galay wiira wiiraha eh. Wejigoo silaafaystay baa hubin wacleeyaaye. Oo beenta lagu waariyaa nabad yar sii waare. Waa waxa wasiinahan qallalan caysa loo wacay. Isku fura ayay wiida iyo sacabka waaleene. Haddii kale waleylkoo dumaa loo wada halis. Isla weydo taladeedu waa sabiga weecweece. Ilaa qoomis waa neehiyaan weyna muu gelin. Laga waana Soomaalidii walad xalaaleed. Haddii ay wifaaq leeyihiin weli ma gaadheene. Waqti hore ayaa mowlaheen guul u wadilaaye. Maalintuu kitaabkii wacnaa waxaan ku sheegayey. Ee kibirka waalaystay ee diinta wada jeertay. Maalintuu walaagan hayaa qodoba waagayey. Ee aayad waadixa badheer uga wareegayey. Maalintuu shareecada wadnaa warantimaaseeyey. Ee cifriseerada wadwaday waa la waafaqay. Rag baa waajibkoodii dayacay waxa gudboonaaye. Weynana sidaa door biduu kuugu wadayaaye. Ka dambena warkeediyo gadaal weylin baa hadhaye. Saciidkaba guntaa loo wadhaa dhuxulo waaweyne. Cuqdad wiilkii lagu soo korsaan weyse kuu bixine. Wacalkiyo afuun qaaday baan waalid kuu garan. Wasiirkiisu mana qaadsantaan waa xiskaa qaban. Nasab baa wuxuun waabiyaan gadiyo waayeele. Ninkii culimo waa haystay baa weli afjoogtaane. Dhirta geed la waabsaa jiroo abid la waabsaaye. Warankana daraan loo dhoweyn waaxyaha badane. Maalintii wadaadada qasii weliga loogayey. Ee aayad waadixa ku dilay weyraxmuu dhicin. Inay samadu ina weerartaa waxa gudboonayd. Carraduba inay waalatay ciidan weehabe eh. Wacdaraa la kaasee nafliigelin ma waareen. Arna waa Ilaahay qoro waadsan baa jire. Weynaha dulqaad kale waxbuu ina ka weydiin. Wacdigiiyo jihaadkay sideen ruux ma sii wadin. Iyagaaba eed loogu waray culimo waalayd. Waatay dadweynuhu dhammaan wahamka raaceene. Inkastoo malaayiin wadaad wadara loo dooxo. Wallee sagar Ilaahay dhigaan cidina wiiqayn. Waaxidkaa ilaashaday inaan diinta weecgelin. Kitaabkeennu waa weel ka xidhan wiil munaafaqa. Isna weedha shaydaan faruu yidhi wadaadsiiye. Inuu wow ka saaruu damcuu waham ku biirsaayo. Jaallana warkeeda ahadiyo xukunkii weynaaye. Waa taa wuxuu waab lahaa ciid la hoos wadhay. Inay welada khayr lehe kaceen wiila la arkaaye. Dhallinyarada weysaysatee faralka waabeerta. Ee sisii dadweynaha dhigaa waa luguug wadhan. Wacad bay ku qaadeen inay samaha waarsaane. Sunnihiiyo kitaabkay wadaan loo wanaag dhace ah. Wahdigii islaamkay damceen inay walwaalaane. Weylaalistii khayrlabay wada ku xeerteene. Waa beri iftiin bay sideen oo waxa waageere. Wardigiiyo cibaaday rogeen tuugga weynaha ah. Muslimkoo iswaayeelsadoo gacal walaalooba. Oo cadowga keer waabiyey waran afeeyeene. In shareecadii waaqu dhigay beesha lagu waanso. Oo wanaagga loo soo dabray wowga mariyeene.
Maalintii wahaabiga yidhuu waranka jiifsiiyey ee Guuleed wallaa beena iyo maraga weecweecsay. Hindisuhu wedkiisay ahayd waaga kahsamade, curubaha yaqiintii waday wiiqayaan abide. Waxaan laa dhafoor taabashada weyrax baa dhiciye. Waa tii dagaal looga waday sida war gaalood, iyagaaba waalida la suray wiilal soofeeya. In haweenku mara weyn xidhaan waaxidkaa faray. Xadraddii wanaagiyo xishood waajibkaa gudatay ee xijaabka lagu weeraraan waxay u taagnaaye. Halkan laa wadnaa loogu kici sharafta weydowday. Qaar baa uu sii xiga lahaa baga wadaadaaye. Lama dhaadin weedhaha guntood bohosha waabnayd. Waxdadii ayuu laynayaa duulalbaa waday. Ninka wadhafka laga daynayo wedhigi sheegayso ee nabadda sii waaraya wiilka haw samee. Waxdi buu arooraa ninkii waran xaqaadaaye. Bilaawaha waliiliyoomayaa loo wadaa cadowe. Ninka hawsha kaa ninka weedha kaa diidabaa waqal la saaraaye. Adigoo wallaha baasin kara waayo haw baqine. Haddii boodka lagu waabin laa buuniguu wadayo ama weedha lagu diidi laa ma uu ishiireene. Ishi wiilka daba qaadayaan walaalaclayseen. Sheekh Maxamed waayii badnaa uma wakaysneen. Ceelka iyo waraartuu dhigaan ruux ka way odhan. Sheekh Cumar ma weegaadiyeen waaqi sheelada eh. Cabdilqaadir Eyl uma wadan xeraka weydaare. Sheeqa waan wadkii baydhabaad lagu wadiiqeen. Haddii weyrax lagu sheegi lahaa weli ma siifeen. Sheekh Mukhtaar war baa loo lahaa leylkii loo waday. Iyaguba wadeec may ka lumin waddanka khayraade. Waajibay ka soo gaabiyeen xeer kumuu wadin. Warka dowladaha loo basaro waayir may marin. Dhagaray wadnaha deebiyeen ruux kumay wadin. Inqilaab umay weerar kicin waali rogidii. Wiilaba kumay waxyagoyn inay wadwaadaane. Qoonsimaad kitaabkay wadeen yaa wareer dhigay. Misna waa qur'aan waadixoo waaxiseen yidhi. Waxay warinayaan qaala iyo qowlkii weynaha eh. Qisaasteedu weer dhiig leh iyo may ahayn warane. Qaradlaa wanjeelkaa u dhigay waladka shaydaan. Inuu diinta waaxyaha saruu qaaday wacadkeeda. Waddadii ibliiskuu rabiyey wowga gaalada ah. Maantaan duwiskii la wadin tan iyo waaqshaal. Ninka mawlac waageeraya xamar wareeraaye. Wacdigiina laga gaabsado cidibo weedhayn. Waxaad aamintaan looga baqan aadmi kaa wade eh. Yaqiintaada wiil laguma dayo inuu wadwaadaaye. Duwiisaa badheer loo maraa wey markay tahay. Ummadeennii waa taa wadnaha hiimo loo wadhay. Xaq waxay u leeyihiin ayay waabadgeliyaane. Nafta inaad ku weydaa gudboon weyse daacade. Waddadii Ilaahay dhigaa lagu waraaqaaye. Masallaha hadday weeraraan hawga wow odhan. Wisiisiga islaamkaa tallay loogu weriyaaye. Wadar dhiig lahoo laylsan baa waaxid soo kicin. Samaduba inay weer xidhaa waaye la arkaaye. Ugusaarkan weehoonaya wadhadhaclaynayo. Haddii weerax lagu qaadi lahaa ma wadharleeyeen. Waaxyaha kamuu sii jaran wadaadadeennii. Xasan Daahir weerku u xidhay kuma wareyseen. Ina Faarax weel uma darin dacar wada ina Faarax weel uma darin dacar wadaameed. Col hayaan waraartii adkayd lagu wakeeyeen. Faaruud kumuu weydiiyeen xadhigga weedaad. Deeqsiida weylaalistii wadhi ma seexdeen. Sheegsagi wallaa kuma mareen waaxyahan jariye. Aweyskaan warmaha geeriyood loo walwaliyeen. Sheekh Macallin weerku u jaray Sheekh Macallin weerku u jaray kuma wadiiqeen. Yuusuf baan wareeryoonka sudhan wahamku qaateen. Weynada ninkii caabudaa waranku haystaaye. Waxar dunyo looguma abtirin wadana goyntood. Sibciskay wareegteen ayaa aana loo waday. Qorshihii wadwaaskii ka tegay yaa wareen kacay. Kursigaba wabiinaa fadhiyo diiday weynaha eh. Inay diinta waajeeriyaan waa mid waafaqa. Inay diinta waajeeriyaan waa mid waafaqa. Markii wiil xalaaleed gabee taladii weydowday ee warke markii wiil xalaaleed gabee taladii weydowday ee warkeeda layskaba dhigaa uunku weeraxay. Waa taa abaaraha la waray afarta waaxood. Weehanowga gaajada wataa waasac loo dhigay. Waa weliba inuu waa ka daro filow cuurtoone. Ummaddaa wadeecigu lunsoo waalay baa tahay. Haddii uu wanaag kuu dabara sama ma weydeen. Isagaa walaacaadka dhigay saymaha wadhan. Wadnahaaga wuxuu jiifsadaa tuubo waayire. Dhiiggaaga wuxuu weel daraa waramo hoosood. Xinjiraha wadkaaguu dhammaa waaxyihii go'ay. Sida waadigii niil ayuu kugu waraabaaye. Ganacsiga wuxuu waaridaa wadanahaagii. Cusladaada wuxuu iibiyaa qiimo waafiye. Wiilkaaga waxyeysan buu kala wafaystaaye. Daawaha wuxuu sii wadhaa wiilka kuu kacay. Xadradaada weriskiisinkeed dadaba weedhaaye. Mar walbaba inuu waa xelay ooridaa wacay. Weyntaada roortuu tilmaan warar ku qaataaye. Waxaraha duleedkuu tirsaa wanaanka kuu yaal. Inuu laba walaalaydo oo weris la soo gaadho. Oo weeye iyo waa sidaa golo la waageero.
Oo guddoon la waafaqo ayuu waran dhex qaastaay. Isagaa wareeryaanka dhigay weeraxaa dhacay, adna hoosaduunbaad waddaa waham laguu tuuri. Waddankeenna waatay qurbeen waaqla gaaladu ay wadarta kala dhaariyeen waaxid bay noqon. Insigii walaalaha ahaa kala wareegteen, waatay xuduud iyo wadhaan weerar xeerine ay wiil iyo kala weeciyeen waalidkii dhalay. Mar haddaan shisheeyuu wadaray wiiqay taladeenna, waxaan laa dhulkeennii maqnaa woohow baadida ah. Wadaagaha ardaabaan lahaa weel quray gelin, waataan buluugley ku wadhay raacdadan waday. Higsigeyga waxyaha hadhaan midi wadaagsiiye, kuma wadin waleyn baa u kici idin wacadkiiye. Oo xero walaalkii lahaa weer madow dhigaya, maalintuu Mandheeriyo Wajeer filimo weydaartay. NFD wadnaha xaabiyeen ruux ka way odhan, waa taa kukuuyadu wateen walad xalaaley ah. Cadraddan wasiirteedugaa maanta wey tahay, haddii webi libaax kaala dhaco waad ka gamadaaye. Inuu caalay weydaadiyaan wahu gudboonayda, wax waliba waxay weecsamaan wiil markaan gabay. Gunnimada uga qeyb soo lignaan waa tii Xamar Weyn. Gunnimada uga qeyb soo lignaan waa tii Xamar Weyn, iyadoo halbowlaha wadnaha waayir laga gooyey. Waatuu waraabuhu hirqaday xulanti weyleed, waaxyaha markuu daadiyuu kala wasaaleeyey. Dhagxumada inuu waariyuu taallo weyn sudhay, macsar weyn ayuu nooga lulay suuray weylime. Ficil wiilkii laga dhowrayaa laga wareegaaye, Soomaalay wasiirtaad lahayd maanta waa waraya. Xariirwaal kuwaasaa gambiyey weysadii sharaf. Wadnaheena dhuumaha ku yaal waayarada jiifa, warwarkii galbeedkaa marsaday wadnaheena dhuumaha ku yaal waayarada jiifa, warwarkii galbeedkaa marsaday waaxyaha go'ay. Muddo badan ayaan weel xidhnaa weerarkii Hereer, oon geeska weerixi lahaa waajib baa sudhan. Inta wadar islaam bay ahayd inay wisiisaan oo tiro waleecaadlayaal wahamka tuuraane. Walla iyose waan baaqsadeen waaba dhagax buure, waran dhiigle iyo hoogayaa waqan gudboonaay. Kuma weynirtiyaan weydadaa weysadii jabin, oo weerarkii loo ballamay iibin wacadkii. Shabaabihii dagaalkay wadeen waa kudhiimiday, uu kaarka weecweecan kara moosintii wadhay. Duniduba inay waafaqday diid war soo baxe, weheliye aqoonsiga ka dhowr waddan shisheeyaad. Inuu keligii weedaadiyuu doonay weehada eh, danta guud waxaa kala wacnay wiilka uu gaday. Markii waqalirmaanaaday ee ubaxa loo guulay, ee weelasheedii la culay webi ganiinkooda, warankii dhantaasi watuu weerarkii riday. Fadhatadii wareen bay wadeen waaqsir soo xidhan, wixii walad xalaalee kiciyo aasa wiil daran. Waatay islaamaha wareenda'aha weynaaye, duur bay wadaamaha jareen weelashii guray. Ummaduu wadaaliga badi dumiye weerkeeda, waa suuqu xuntiga u wada xirata weydaare. Wixii ay adduunyadu tareen waatu weecsaday, wasiiradu waxay dhuunyadaan ama duruufiin. Waa saskii wadaadaha dhiciyo wiil yar loo dhigay. Weedadowga maasada wataa weehanowbaxa, wiilasheedii waa sudirqiyey dabay walwaalaane. Hadba weerkii qiiqaayo ee ololku waageertay, wadnagooye waatuu ku guray walaadadoodii. Ilaa waamaxeeb iyo xuduud Xamar wareegeed, iyagaa waqooyi iyo ku jira waabka soo shidan. Intay ubax ku waayeenna waa curado waaweyne, weer kale intay meeshayeen koo wadaac lumay. Maalintuu Axmaarada wuxuu shacabka weydiistay, waddankoodii buu heelka dhigay inay wahiibaane. Iyagaa walwaal iyo hantiyey webi Shabeellaag. Mar haddaan ninaba waabinayn wuxuu walaaqaayo, gartii weeye inuu woodhaqgaad iibiyaa wacdo. Hadba weerkii caanaha lusuu wiiqayaa abibe, xeebtaasa buusu wadwaday inuu wareemaayo. Wadmagooye waatuu u dhigay dabinka waageere, weynina ma soo gelin halkuu laaca weydhigay. Iyagoo wifaaqay dhisteen dowladdaa wacan, calankoodii bay waariyeen keli walwaaseen. Inta uu waraabuhu fadhiyo weerta Xamarweyne, xasilooni geeskaba lagaa walaaltay reeraaya. Nabadaba warkeedu gabiyo wehel islaameed, sida walada waatuu u xulay dooyadii wacan. Isagaa tiraalaha wadan weeca soo furay, wadanaha xasuuq bay ahayd talada waabnayde. Haddii aan walimada la qaban wadaga xaaraan, waaqlaha waxay soo siteen talay walaaqaane. Nimanbaa basaasnimo ku wada xeebta waasaca, soo walwaala iimaan la'aan siraha waaweyne. Garan waaye beesada qalaad inay ka waabtaane, welif leyba macag raadsa baa wadi ka raacdaaye. Xadhiggeeda duqan baa wado lagu wanjeelaaye, muddo badan hadday waaqsadeen aakhirkaa wede. Ma fayoobo waaniyo dhulkii webigu seexnaaye, beerihii wadhooya hantiyo dalaga weynaaye. Wejigaba xawaakaa la baxay saxalka weedaad, isagaa Talyaaniga u wada miiskii waarige eh. Waqiyada hadday xaasilay tacablihii waaye, ugaadhina warkeedaa ka dhacay uunka waasacan. Waa taa wargeysadu qoransiis wanaagyada eh, inuu keligii weedaadiyaa waasac loo dhacay, inuu keligii weedaadiyaa waadix loo dhacay. Isagaa maroodiye wadaray wadar shabeelkii. Xeebaha kalluunkii wadhnaa maanta waa wadhee, warshadaha badweyntaba fadhiya waafiyo gooye ah. Eyl iyo calowluu ka waday marakib waaweyne, isagaa washaarka iyo camiray doonyaha wadhan.
Muqdishoba warkeedaa hadhiyo udubkii weernaa, waa taa dadkii waabu ay dabad wareegeen. Wiilkii awow iyo awowaqi ka soo jeeday maantuu wadaaliga ku yahay sida wadeenkii oo aanu xero waayeeli karin, waaba waas kale ah. Guric dheer ku weysaysataa afartii waaxood, maantaan wardhiiglay dhigtani weelabkii qoodheede oo habari waarwaarsataa dekadii weyneyd, maantaan wisiisiga tollay leebka loo wicin oo xumaha laysugu wadaa sida wanaaggii, gundhihiiyo wasaasada la dhigay ficiliyadkeedii. Wixii uu waqooyiga ka waday uunku wadayaabi, waa taa adduun weynihii kaba wayiigeen. Waayahaba baalkiisa midhay hooriyadii weedhay, walcankii bokaasiyo boggiisiisa lagu waabi, magaciisa waaqay maqlaan ama wacaasiis, yaa uunku wada weeranno saa waswaas qaban, inta dunida weerkeedu yaal wada labaadiyeen. Maantana hadduu weerar dhacay sulubku weegaartay oo waqalku leexaystay oo dhiiggu walaqleeyey, haddii waranku seeseebiyo waxyo kala saaqay oo xamashku weysaaqay oo cadaha waaxwaaxay, haddii warafku duulaamiyo samada weeraartay oo wiira wiiraha kulayl laysku weranteertay, haddii wiira yeedhiyo colaad ololku wiileeyey oo welimadii doodi jiray wejiga uu deedmay, oo welimadii doodi jiray wejigii uu deedmay, haddii wiilkii gaangaambi jiray marada uu waayey oo budulkii weecweecay oo socodku weydoobay, halgankaba dadweynaa wadiyo ficil heshiiskii waa qoodba guul lagama kicin waayaha qoran, xabad baan walaaliyo aqoon wehel sokeeyaad, hoorigii wareerkaa tashay wiigaya hadhay, hawarwarin dadka adeegtay baa weerka kuu xidhay. Inta dhuuni soo waday intaad waalalow godatay, inta aad walaal beena iyo wehel ku maaweelin, intuu baqahu soo waalayo wahabku saameeyey, inta ay hodiisii wadee samaha weydaarsan, kuma waarin karayaan colkaad weheshanaysaay, wakhtigaagibaa soo go'o wari ku haysaaye, hawalaacin oo gaadsidaa uunku weeraxaye. Maantay wadkaagii sidaan wiila sii kacaye, oo wisaaq dadweynuhu ku yahay inay ku wiiqaane, waabkaagii wuu gubanayaa gobashii weynayde, weylaalistaadii wataa dhamacu waaxyeyn, wiille iyo dubbaa soo barkaday wacalladaadii, xaggu waraq xagga hermee dhadhaab gedi waraaraysan, gaadh baa wareeg kaaga baxay afarta waaxood, hawelwelin colka hawelwelin colaadaad wadaa laysku waafaqay. Lama waabto dawriga libaax raacdadii wade eh, wiil lama humaasiyo adoo wiilasheed cunay, damanaanta waagii hore iyo soco warmoogeeye, ragga wadhafka liisaamaya waranka tuuraya, wehelkooda guula ah iyo weynihii jiray, weji inuu xabaadhayo inaad warraqda mooyaane, inaad dunida sii waarisaa waa waxaan dhicin. Waqti lama huraanaa xayiray wala saqaagii, waa taa dadweynihii dhammaan waqalka saareene. Ama weedha suugaaminta wowga lagu sheego, maansadii wargeeskay lahayd waa ay aragii dheh.
Sida runta Axmed oo waxaad ka tagtay ma jiro gabaygan isaga ee la yidhaahdo Waayo Arag.